Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, duruufaha ay wajahayaan iyo fursadaha ay haystaan. Waxaa toddobaadkan marti noogu ah Cabdulaahi Cali Shiine oo ay dadku u yaqaanaan Good Geesey. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha ku gadaaman noloshiisa iyo gaar ahaana social mediaha iyo TikTok uu caan ka yahay. Dhalinyarada ku jira social mediaha iyo kuwa aan ku jirin noloshooda farqiga u dhexeeya iyo isaga shakhsiyadiisa waxa ay ka bedeshay inuu caan ahaado ayaanu wax ka weydiin doonaa, iyo sidoo kale ciyaaraha uu muddo dheer bahda ciyaaraha uu kasoo tirsanaa ilaa iyo haddana uu ka tirsan yahay, inkastoo uu ka fadhiistay inuu kubadda laado, laakiin weli uu ka mid yahay bahda ciyaaraha, gaar ahaana macalimiinta. Goodgesey, waan kugu soo dhaweynayaa ugu horreyn telefishinka Somali Cable. Waan ku faraxsanahay inaan muddo dheer kadib ishelno. Dadku waxay kugu yaqaanaan Good Geesey, magacaas ayaad ku caanbaxdo, social media aad kusoo gashay. Ugu horreyn, intaan eegin noloshaada caannimada, bal waxaan rabnaa ka hor, Geesey qof mu ahay? Dhawaan waxaa soo baxay muuqaal adiga oo oynaya oo heesta Hooyo la qiirooday. Bal noloshaadii, meeshaad ku dhalatay iyo heerarkii ay noloshaada soo martay, haddii aad wax nooga sheegi karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto horta waa salaamaya. Intaa kadib, magacaygu waa Cabdulaahi, dadka ay garoonageen Good Geesay. Berberaan ku dhashay, waxaan ku barbaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Reer Afgooyena milgeya sharaf waa idin salaamaya. Dad la salaamana idinkaa ugu qiimo badan. Noloshayda waqtiga ugu badnaana waxaan ku qaatay magaalada Garowe ee caasimadda dhuludug ee Puntland. Aabbaan ahay haddaan kuusoo koobo, xaaslaan ahay, xaaskayga noo salaamaya. Nin dhalinyaraha social media ku jira waan ahay, macalin sports waan ahay, balayariintii dalka soo martay waa ka mid ahay. Lama soo koobi karo.
Baran ku dhalatay ii sheegtay.
Yeah?
Waxaad ku dhalatay Baran saa ii sheegtay.
Berbera.
Berberaad ku dhalatay. Berbera ilaa iyo Afgooye waxaan ognahay masaafada udhexeeda, haddana Garowaad sii aaday. Bal safarkaas nolosha ee marxaladaha kala duwan ee magaalooyinkaas aad u kala fog ku geysay nooga sheekay. Berbera goorma ka soo tagtay?
Wallaahi aqlib ma lahaynba. Marka Waa yaraa, anoo yar le unbaa laga soo kaxeeyey.
Waa yareed. Duruufta kalifta inaad Berbera kasoo guurto ma xasuustaa?
Dee Burburkii waa iska dareemi kartaa oo nin waliba meeshuu naftiisa ku badbaadsanayo aadayay.
Waa tahay.
Marka hooyaday, Allah u naxariistee, hooyaday baa degmada Afgooye la soo aaday. Degmada Afgooyana ku barbaaray marka hoka.
Waa tahay. Qoys noocee ka dhalatay oo meeqa qof ay ka koobnaayeen, haddii aad noo sheegi karto?
Aniga hooyaday afar caruur bay dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Afartana kala aab bay ahaayeen, marka isku hooyo un baan nahay.
Waa tahay.
Marka qoyskayga waa saas, laba gabdhood iyo laba wiil baan nahay. Wiil wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Hadda laba gabdhood iyo anigaa joogna.
Aabaha nolosha isku soo gaarteen?
Aabbay may.
Waa tahay.
Aabbay may kuma.
Berbera kasoo guurteen, Garow waxaad timaadeen Afgooye. Nolosha Afgooye siday ahayd, maxaad ka xasuustaa?
Afgooye meel lagu noolaado meesha ugu wanaagsan waa Afgooye. Dee waa iska dareemi kartaa, dee degmadu waa degmo taariikhi ah, waa qudaartan Xamar soo gasho oo meesha laga keenay, sidaad ogtahay.
Waa tahay.
Meel aad ku gaajoonaysid maahan, meel dadkoo dhan ay u wada siman yihiin, waa meelaan qabiil ka jirin, waa meelaan ka jirin kala fogeyn. Afgooye sidaad ogtahay, gurigaaga guri kasoo horjeedaad ka qadaynaysaa, ka quraacanaysaa, ayadoon lagu dhahayn yaa tahay iyo xaggee ka timaatay.
Waa tahay.
Marka meel lagu noolaado meesha ugu wanaagsan waa Afgooye.
Ilaa intee ku nooleed, meeqa sano?
Waa ku qangaaray.
Waa tahay.
Anoo qangaaraan imi 2010-kii baan Afgooye ka tagay, xilli fogba ma ahayn.
Waxbarashadii meesha kusoo qaatay?
Afgooye ku qaatay, haa.
Waa ilaa intee ka gaartay?
Ah, dugsi sare.
Ilaa dugsi sare dhamaysay. Geesi, waxaa jirtay sheeko mar aan ka daawada social media adoo ka sheekeynayo oo qiso noloshaada ku saabsan in aad waxbarashada lagu kari waayey, kadib aad gaartay inaad nolosha ka dhacdo oo aad darbijiif noqotay. Bal qisaas nooga sheekey.
Leo, horta qisadaasi dad badan oo Soomaaliyeed baa soo qaatay. Qisadaasi iska mala abaal bay ahayd, anoo ku dhiirigelinaya inankaa dhalinyarada ah koolada cabayey, kaga dhigaya inaan noloshaas heerkaas aan soo maray aan kaga dhigayo bay iga ahayd, siduu uu asi ugu cibro qaato.
Heesahana sidaad ogtahay, heesana waa heese runoo dee oo caadi loo qaado oo cibro ah, kuna waa mala abaal.
Waa tahay, kuwana waa malawaal. Waa tahay.
Sheekooyinka noloshana kuwa qaar waa mala awaal, kuwana waa xaqiiq.
Waa tahay.
Marka ummadda Soomaaliya saasaan u sheegayaa, anoo ilaalinaya walaalkaasi qalbigiisa, cunugaas yarka kooliistaha ah, baan sheekadaasi mala abaalka u sameeyey, waxna kama jiraan.
Yacni qof oo markaas noloshiisa ay heerkaas joogtaad ku dhiirigelinaysa mise si gudaad ula jeeda inaad dhalinyarada noloshaas ku jira?
Of course. Sida guud dadkao dhan inay muuqaalkaasi arkaan. Waqti xaadirkaasina sheekada waxaa dhaliyey cunug kooliistaha xarunteeda ganacsiga igu soo galay, asoo i weydiinaya inaan siiyo lacag wuxuu ku cuno aan siiyo.
Waa tahay.
Kadibna life aan ku jiray, lifekana iyo soo gelitaankii baa marka wuxuu noqday same noqday. Marka sidaan asiga u dejiyo u horseedo inay noloshiisa wax iska bedesho baan sheekadaasi mala abaalka u soo alifay. Maantana alxamdulilah in wax barto dee reerkiisa la joogo weeyaan.
Waa tahay. Geesi, markii dadku meeshaad ku curisay sheekada mise laakiin sidaa isugu xiraysid, qaabkaa u dhigaysid, xaqiiqa loo malaya.
Meeshan ku curiyay, haa. Wallaahi dee waa iska dareemi kartaa oo dee qofku hadduu waayo arag yahay, dharaarana soo joogo. Anigu nin yar maahay, alxamdulilah, dadka daadooda akhriyana maahay. Alxamdulilah, marka dharaaro qof soo joogay wax kasta wuu ogaanayaa.
Yacni sida aad u sheegaysid gabadha xataa oo ku kaxaynaysa.
Gabadha way jirtaa, gabadha way jirtaa, Mushtaaq baa la yidhahdaa, waa walaashay.
Waa tahay.
Maamada way jirtaa, waa eedaday. Marka magacyadii walaashay eedaday un baan adeegsaday, dhibaato ma laha.
Waa tahay. Dadka oo shakhsiyaadka aad ku xusayda sheekada waa shakhsiyaad jira oo sax, laakiin sheekada Waa tahay.
Sheekada waa malaawaal.
Dadku laakiin waxay u qaateen noloshaadii in ay
Inay run tahay waa sheekadaasi waa sheeko un dee la rabo qof in lagu dhiirigeliyo, mar qofka inuu arkana dhiirigelin oo ka qaataa dhici karta.
Waa tahay. Dadka laga yaaba inay run u qaateen oo qisada ilaa hadda in adiga kugu saabsantaha umaleeya, bal noloshaadii iyo duruufihii aad soo martay laga yaaba inay jiri karaan kuwo qisas kugu dhacay oo noloshaada ku saabsan.
Waa aniga markaan Afgooye imaaday, hooyaday anoo yar bay geeriyootay, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Meeqa sano jirtay?
Hooyo macaan, adigu 7 jir baan ahaa ilaa 8 jir meelahaas baan ahaa, laakiin aqli waan lahaa. Qof 8 jir iyo 7 jir waa dareemi kartaa.
Waa tahay.
Kadib habaryartay baa isoo korisay oo korsiimadeyda lahayd.
Oo Afgooye joogto miya?
Afgooye joogta. Waxaa kaloo korsiimadeeda leh ayagana aanan ilaaweynin reer Maxamed Xaaji Abuyo, reer la yiraah oo isla degmada Afgooye ah, ayagana korsiimadeeda qayb ka ahaa, hooyo Nuure iyo hooyo Maxamed Abuyo, ayagana way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waa tahay.
Marka waa kaa.
Waa tahay.
Nin wax bartaan ahaa, nin kubadda ciyaaraan ahaa.
Iskuulka dhigan jirtay?
Iskuulkayga dugsi sare la dhihi jiray, degmada Afgooye ku yaallaa, garoonka Xidigaha, reer Afgooye dhan way garanayaan.
Waa tahay. Ciyaarahan Afgooye ka soo bilowday?
Ciyaaraha waxaan ka soo bilaabay xaafadeyda, ka soo bilaabay koox Almalik la yidhaha baan u ciyaari jiray. Sida ogtahay iskuulkaan dhiganayana dee iskuul sports buu ahaaba.
Waa tahay.
Hadafka ugu weyn oo iskuulkaasi dadka badan ay u jeclaan waxa weeyaan iskuul sports buu ahaa.
Sidee sports marka ma?
Waxaan ka wadaa iskuulaha qaar dee xise waxaa jirta la yidhaahda break timeka, xisadan maanta iskuulkan wuxuu leeyahay sheeko leeyahay, xisadan wuxuu leeyahay sports, xisadan wuxuu leeyahay madadaalo leeyahay. Marka iskuulka fasalada xisad weliba waxay lahaayeen sports, tartan joogtaa la qaban jiray oo fasalada loo qaban jiray. Marka iskuullada kale degmada ku yaalla wuu ka xadaaraysanaa.
Waa tahay.
Marka dhalinyarada badanaa markaa sportiska xiisaynaysana iskuulkaasay soo camiri jireen.
Waa tahay.
Marka waa kaa.
Marka wuxuu kaga duwanaa in ay ka soo baxaan dadka reeraha sportska ee jecel.
Sportiska, ha ha. Hadda dad badan baa jiro sportiska degmada Afgooye magac ku leh, dugsiga sare ka soo baxay baa jira.
Ma xustaa dadkii aad isku fasalka ahaydeen ama aad isku markaas tiimka ahaydeen?
Waayo, dadaan isla soo ceeshnay sidaan ku ilaawo ma aqaan. Marka aad aan salaamaya, magacyadooda ma koobi karo, haddaan mid tiri waa ka wada tegaya, laakiin idinkoo dhan waa idin salaamaya.
Waa tahay. Qof markuu asagoo aabihiis oo geeriyooday, haddana hooyihiis ay dhimato, noloshu way ku adkaataa xilliyada qaar. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay noloshaba ka dhacaan oo ay inta badan u badan yihiin hadda dhalinyarada ama xaaladaha adag ku jiro. Ninka ragga ah ee dhalinyarada ah ee waalidkiis ay geeriyoodeen, sidoo noloshiisa u badbaadsan karaa?
Niyow, horta qofka hooyadu iyo aabbaha waa lama horaan horta markaad nooshahay.
Waa tahay.
Haddaad weyn tahay haddaad yar tahayba, hooyo waa hooyo. Qofkana siduu ase iska dhigo unbay noqonaysaa.
Waa tahay.
La jirka saaxiib wanaagsan wanaag unbaa ku kordhaya, la jirka saaxiib xunna xumaan unbaa kuu kordhaysa.
Waa tahay.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, qofka aad la saaxiibaysaan iyo qofka aad la soconaysaan backgroundkiisa fiiriya.
Waa tahay.
Marka waa kaa.
Intii aad yarada Afgooye joogto ama tiim ciyaara ka tirsanaad ama aad waxbarashada ku jirtay, faamilkaaga qof aan ahayn ma xasuustaa oo aad is leedahay alla ilahay qofkaas haddii uusan boosas kaaga soo bixi lahayn Heerka ma soo gaari lahayn maanta?
Kuu sheegay, waxaan ku yidhi Maxamed Xaaji Abuyow, oday Caraba, Allah u naxariisto. Fahmi Maxamed Xaaji Abuyowna aad baa u salaamaya. Hooyo Nuurana way geeriyootay, isna wuu geeriyooday.
Door maxay kugu jiraan marka?
Booska hooye aabay ugu jiraan marka waa kaa.
Waa tahay. Ciyaaryahan aad noqotay, ilaa iyo sidee usoo fushay jaranjarada ciyaaraha ee inaad heerkan kasoo gaarto?
Niyow, horta haddaan Soomaalida horta waxay istiraahdaa nin isfanshoori isu dhugtay. Niyow, ma aqaan, waagan yaraa nin kubadda cagta waxaan ahaa active oo markaa soo baxayo firfircoon, degmadoo dhan laga wada yaqaana. Markaan weynaadena kubaddii o dhan baa iga gurtay. Marka kooxda Almaaligaan kusoo bilaabay. Almaalig oo dhan waan salaamaya ee macalinkayga Sheekh Xudeyfi. Kadib kooxda Bariga Dhexaan tagay oo aan iyadana u ciyaarayay. Afgoye ka dhisan. Waxaan ka tirinaya ka sheegay dhawaa degmada Afgoye. Kadib 2010-kii ciyaarihii gobolada Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Garowe ee madaxweynihii markaas xilka hayay, Allah xifdiyo, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Soomaaliya o dhan iskugu keenay magaalada Garowe, aan qayb ka ah gobolka Shabeellada Hoose aan u ciyaarayay. Boortierina maanan ahayn oo lambar garab baan ahaa, lambar 7 baan ka ciyaarayay, weerar baan ahaa. 2010-ka wixii ka dambeeyeyna boortieri baan noqday, kubadda cagtana boortieri baan kaga fadhiistay.
Maxaa ku dooratay inaad bortieri noqoto?
Wallaahi de waa kuu sheegay wareysigaygii hadalka hore, markaan soo baxay laacib baan ahaa baan ku yiri, markaan weynaadana kubad baa iga guurtay.
Waa tahay. Qofka markii bortieri noqonayo ma qof aan kasoo daalay inuu gudaha ka ciyaara ama garan waaye?
Mani wax horta wax waliba Maya, wax waliba waa horta wax waliba hard work weeyaan.
Soo isku xirfad gaar uma baahna. Waa tahay.
Sidaad og tahay, Cristiano Ronaldo waa nin hard work ah. Waan sameynaya hadduu yirahdo, wuu sameynayaa.
Waa tahay.
Marka adiguna waxaa aamintaa waa sameynaya, waa sameynaya inaa aamintid weeyaan. Marka boorteernimaduna kooxda anigu aan joogay baan boos ka waayey.
Waa tahay.
Cid walibana way ogtahay magaalada Garowe joogta, wareysiya badan oo ku bixiyey. Marka boos markaan waayeyna, booska ii banaanaa keliya wuxuu ahaa Boorteeri inaan noqdo.
Bortieri inaad gashid.
Meelay kaga wanaagsan tahay magac ku samayn karto halkan weyaan isiri. Sida baan hadda magac ku sameeyey. Inaan intaan TikToker aanu noqon, aan magac ku samayn TikTokani, anigu waxaan ahaa nin caadi oo sports Xamar iyo Soomaaliya oo dhan ba laga yaqaana.
Waa tahay. Markii ciyaaraha laga hadlayo oo la isu bardhigayo Ronaldo iyo Messi, waxaa la tilmaamaa in Ronaldo uu yahay nin shaqo badan, Messina uu hiboole yahay. Kubadda cagta markii la joogo, inaad hardworking noqotid, inaad hiboole noqotid, yay horumar ay ka geysan kartaa inaad kubadda cagta horumar ka sameyso, mise labadaba inaad isku heshida u baahan tahay?
Niyo horta Messi waa laacib weyn horta. Kubadda cagtana wax badan ka qabsaday. Waa runoo hibe Ilaahay siiyey weeyaan, laakiin wax ka cajibsan ninka hibada Ilaahay siiyey iyo ninka hardworkerka la tartamay baa ka cajiibsan. Mar waliba waxaa mudnaanta leh ninka hardworkerka ah.
Waa tahay.
Waraysi xalay Kaaka uu bixiyana daawanaya oo laleeyahay World Cup la qaaday laguma noqonayo kan ugu fiican kubadda cagta.
Waa tahay.
Aniga wax kastoo kubadda cagta baan qaaday buu yidhi, Copa American qaaday, World Cup baan qaaday, champion baan qaaday, Ballon d'Or baan qaaday, haddana maahay buu yidhi qofka ugu fiican dunida.
Waa tahay.
Qofka ugu fiican dunida wuxuu yidhi waa ninka hard workerka ah. Tusaale wuxuu soo qaatay Ronaldo. Marka weliba mar waliba waxaa wanaagsan ninka hard workerka ah.
Waa tahay. Good. Ciyaaraha waxaynan kusoo laaban doonaa, laakiin waxaad ii sheegtay 2010-ka inaad ka qayb gashay koob kubadda cagta oo Garowe ka dhacay 2010-kii. Marka la fiiriyo, niyarna oo ogtay.
Anigu 37 sana jira, da'deeda ma qariyaba. Anigu 43 sana iga dhiman, cidaan ogeyn sidaa ha ogaato.
Laakiin muuqaalkaaga da-daada isuma eko. Ma laga yaaba inay jiraan siro kuu qarsoon oo aad dadka la wadaagi karto ay da-du bobsiiday?
Kuu sheegayba, qofka hard worker markuu yahay waxna uu qabsanaya, wax badan way ka laabanaya oo da'da ay ka mid tahay.
Waa tahay.
Marka age is number.
Waxaad ii sheegtay in aad boos ka weeday kooxdii kubadda cagta ee aad u ciyaareysay ee kugu qasbtay inaad aadid bortieri. Maxay ahayd? Maxaa ku diiday inaad boos ka weyd? Ma cilad jirta markaas? Maxay ahayd?
Niyo horta war macalinkayga hada oo salaamaya, Cabdiqaadir Maxamed Axmed Niyo. Horta naceeb uu neceb yahay bortieri iima gelin, kooxdana boos igama waayin, laakiin macalinka dooq buu leeyahay.
Waa tahay.
Dooqiisa in lagu tixgeliyaa qurux badan.
Waa tahay.
Wuxuu u arkay kuwa aniga iga wanaagsan inuu garoonka geysanayo uu arkay.
Waa tahay.
Anigana sidaasuu ii fadhiisiyey, waana shaqadiisa. Anigu hadda macalin baan ahay, qofaan garoonka geynaya, qofaan fadhiisanaya.
Ma laga yaabaa in qariibnimada aad Garowe ku joogto ay sababtay in
Aniga maya, qariib Garow kuma ahayn. Garow waa deegaankaygii.
Waa tahay.
Ehelkaygaa degan, qariib kuma ahayn.
Waa tahay.
Marka waa kaa.
Yani maadaama aad Afgoy kusoo kortay, Garow aad waqti dambe tagtay.
Maya, anigu nin xirfadiisa wataan ahaa. Kooxdana dee macalinka dadka la asaasaan ka mid ahaa.
Waa tahay.
Marka macalinka dooq uu leeyahay marka waa kaa.
Waa tahay. Goorma ka fadhiistay inaad ciyaarta dheeshid?
Nin sanadka hore.
Sanadka hore.
Ha.
Macalinimaa u wareegtay?
Macalinimaa u wareegtay.
Waxyaabay ku kalif maxay ahaayeen? Ma retire aad noqoto, da'dii waxaad gaartay howlgabnimada?
Niyo ma gaarin, tayar ma gaarin. Weli waxaan isku haystaa kan ugu fiican inaan ahay baan aaminsanahay, laakiin kubadda cagta waad ogtahay, ceebteeda lama doono.
Waa tahay.
Adoo lagu jeclaya inaad ka tegtid baa qurux badan.
Waa tahay.
Marka waa kaa.
Ma laga yaaba inay jiraan duruufo kusoo wajahay oo aad uga fadhiistay?
May, wax isoo wajahay ma jirto, da ima soo wajahin. Ee adiga hadda ilahaaba dee da'daada iyo wejigaaga isma lahan.
Waa tahay.
Bodigayga waa aragtaa oo wax saaran ma jiraan. Marka chance waxaan siinayaa dhalinyarada iga yaryar.
Waa tahay. Markii ciyaaraha Soomaaliya heer lagama gaaro oo qofka dhalinyarada ah ee sportsmanka waxaa laga yaaba inuusan heer ka gaarin sida dhacdaba. Sidoo kale Soomaaliya tartamada adduunka markay qayb galaysa way kusoo fashilantaa. Caqabad ugu weyn ee haysata ciyaaraha Soomaaliya horumarka u diidan, Geesi, maxaad ku tilmaami kartaa? Muddo dheerna waa ku jirtaa.
Niyo horta kubadda cagta Soomaaliya waqtiga hore mase waqtigaan Soomaaliya, horta waxaa ku qufulan erey la yidhaha Soomaaliya kubaddeeda heer lagama gaaro.
Waa tahay.
Horta nin wanaagsan qof diidaysaa ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliya badanaana waxa dhibaatada haysata waxay tahay qarankuu raacaya ama kooxdiisu ka muuqanaya, laba maalin baa la amaanaya qofkaasi, waxaa la leeyahay special baa tahay, legend baa tahay, haliyey baa tahay.
Waa tahay.
Intii buu ku qanacsan yahayba, hore u socod ma yeelanayo. Marka dhibaatada ugu weyn dhalinyarada haysata waxa weeyaan hore u socod maaha, hore u socod ma laha. Imisaa taqaanay oo adigu shalay lalahaa hebel hebel la lahaa?
Maanta saaxadda ka maqan.
Maantana saaxadda ka maqan.
Waa tahay.
Marka qofka siduu asi isku dadaalo, u dadaalo, u fakiro, qofkaasi buu ku dadaalayaa.
Isdhigasho miyaa marka?
Iska dhigasho waxaa jirta weyn 100% ah.
Ma laga yaaba nolosha gudaha ka jirta ee aanan ogeyn inay sabab u tahay?
Maya, player maanta Soomaaliya jooga kan ugu yar $400 buu qaataa.
Waa tahay.
Oo weliba ay u dheer tahay gunadiisii, ay u dheer tahay bajaaj raaciisi, ay u dheer tahay wax la yidhaha xitaa ee wiigii la siiya lacag shamba iyo wax la yidhaha baa jira oo guna ah. Marka kubadda cagta Soomaaliya kan ugu yar 400 hadduu qaadanayo, qaarkoodna 1500, kun iyo $1000, 800 ay qaadanayaan. Horumarka la'aanta la sheegaya marka maxay tahay?
Waa tahay.
Horumarka la sheegaba soo lacag maaha. Kubadda cagta wax lagama sameeya marka la leeyahay lacag soo maaha.
Waa tahay, laakiin 400 markii la fiiriyo dalalka deriska.
Maya, nin dhalinyaraha maanta fiiri, waa xilliga trainingka iyo xilliga gameka wey. Boqolaal baa jirta maanta jaamacadana dhigta, shaqeeyana, oo kooxdana lacag ka qaata.
Waa tahay.
Qofka hadduu aqli leeyahay dee saving buu samaysanaya.
Waa tahay.
Marka Soomaaliya waa dhibaatada jirta waxaa weye playerka markuu mishaarkiisa soo qaato, 2 cisho kadib asoo shaxaad aduu shaxaad ku weydiinaya oo ku leeyahay way iga jiiftaa, wax ii soo dir.
Waa tahay.
Waynuu saving ma laha, aqlina ma laha uu lacagtiisa uu ii sheegay ee ku maaray.
Waa tahay.
Marka dhibaatada ugu weyn waa kaa qofka markaas qofkii markuu baahdo oo wax waayo waa meel inuu soo fadhiisto, wuxuu leeyahay kubadda Soomaaliya horumar ma laha. War adigu nin mishaari baa tahay, lacagtaada maarayso. Dalalka qaar hadda mishaar ma qaataan, dalalka qaar mishaar ma qaataan.
Waa tahay. Geesi, musuqmaasuqa saameyn noocuu ku leeyahay in ciyaartoyda Soomaaliya ay heer gaar waayaan?
Nin musuq maasuq anigu ma arkinba.
Waa tahay.
Anigu musuq maasuq ma arkin, waa la kala arag duwanaan karaa. Nin haddaa aragtid, nin waa haddaad tidhaahdid musuq maasuqaa jira hadduu ku yidhaahdo, dee musuq maasuqaas inuu keenaa la rabaa.
Waa tahay.
Tusaale kale hadda ku siinayaa, hadda waxaan ka qayb galnay magac Soomaali ahaan, waxaan uga qayb galnay koobka AFCON.
Waa tahay.
CAF under 17 dalka Marocco lagu qabanayay.
Waa tahay.
Africa sidaad ogtahay 54 dal miya, 56 dal weeya, 16 dal baa kasoo qayb galay oo Soomaaliya ay ku jirto.
Waa tahay.
Dalalkii kale ee kasoo qayb geli lahaa ee lagu casumay qarash bay waayeen ay kaga soo qayb galaan.
Waa tahay.
Soomaaliya waad og tahay xaaladda ay ku sugan tahay baa ka qayb gashay marka.
Laakiin inaan ka qayb galno waxaa la leeyahay wax saas soo ma kordhinaysa in meesha guul laga keeno?
Way kordhinaysaa.
Maxaa sababa in guul laga keeno?
Way kordhinaysaa. Uganda 6-0 looga badiyey.
Waa tahay.
Burkina Faso 6-0 looga badiyey.
Waa tahay.
Soomaaliya markay ciyaartay ciyaarta koowaad ee Soomaaliya ay ciyaartay waa laga badiyey.
Waa tahay.
Afaraa looga badiyey. Ciyaartii labaad ee ciyaartay Soomaaliya waa laga badiyey, ciyaartii saddexaadna waa laga badiyey. Kubadda cagta waa la iska badiyaa.
Waa tahay.
Laakiin yaan la dhihin keliya Soomaaliya keliya in laga badiya ma ahan, dalalka oo dhan waa laga badiyaa.
Waa tahay. Hal dal unba guuleysan doono.
Tusaale kale aan ku siinayaa, hadda Koobka waxaa loo rajeynaya Ivory Coast ama Senegal, labadood baa loo rajeynayay. Labadoodana final ma imaan. Mali baa timi oo Soomaaliya ka liidatay xaqiiq markii laga hadlo, laakiin kubadda cagta barna cadaan ah, barna madow ah. Soomaaliya markay badisana wiilashana waa haliyey, markii laga soo badiyana wax materiyaal weeyaan. Waa sida de caadiga ah, ma ogtahay?
Waa tahay.
Waa sida dadka aaminsan yihiin.
Marka caadifadaas.
Cadiifada Soomaaliya ay ka jirtaa ay dhibaato ma lahani. Koobkii ee Ethiopia lagu qabtay Soomaaliya ay soo qaaday, haliyey ahayeen Soomaaliya dadka soo qaaday hadda dee.
Waa tahay.
Kuwii hadda koobka laga soo reebay oo groupka ku harayna wax materiyaal weeye.
Laakiin Gesio, ciyaartooyda hadda ka qayb gashay koobkii oo Soomaaliya ay kusoo guuleysanaysa Ethiopia ka dhacay, waa laga reebay inay tartamada kale ka qayb galaan. Intooda badan waa la xooraa la dhihi karaa. Soo laftigeeda lama dhihi karo musuq maasuqaas iyo?
May, age baa meeshaan lagu maamulaa. Qofka hadda under 17-ka dadka baxay, under 17-ka dadka baxay sanad dambe ma baxayaan.
Waa tahay. Age gaara laga yaabaa.
Age-ka kordhaya, haa. Marka moor dad badan loo xulanayaa.
Waa tahay.
Qofkaana under 17 mar hadduu matalo, asayba ceeb ku tahay mar labaad inuu kusoo noqdo, waa inuu hore u socdaa.
Waa tahay.
Aduu Serie A lamiya, Serie B lamiyaa joogaysaa ya?
Waa dalcada.
Waa sheekadii taliyo shubde faatax un baa joogaysaa, adi hore u soco. Marka waa kaa.
Aad master, noloshaadii social mediaha TikTok aad soo gashay, maxaa ku kalifay inaad TikTok soo gasho?
Nin TikTok inaan soo galo horta ma ahayn jooskayga, ma ahayn. Nin Daauud la yidhaaho saaxiibkeeya, Daauud Maxamed Cabdi, halkaana ka salaamaya, kambaniga weyn ee Somali Sports buu ka tirsan yahay. Baa maalin waxaa jirtay xarun baa laga furayey Somali Sports magaalada Garowe. Marka meel markii la furayana waad ogtahayo xayeysiin baa dadka loo diraa. Marka wuxuu yidhi dad tiktokeraha meesha la fadhiyay, madal la fadhiyay, wuxuu yidhi dad tiktokeraha baan u dhiibaynaa carwada, ayagaa kala kicinaya. Markaasaa dad baa lasoo tiriyey waagaas kacsanaa. Markaasaan ku yidhi, war anigu tiktoker baan ahay.
Markaas kuma samaysanayn?
Waan haystay.
Laakiin Waa tahay, bawlar ma.
7000 aan marayay. Markaasaan ku yidhi, war aniba tiktoker baan ahay. Markaasuu igu yidhi, tiktoker baa tahaa, maxaa haysataa? TikToka akoonkeygaan galay, 7000 baan tusay, oo markaas aniga aan u arkayey inay wax weyn yihiin. War meel iga fadhiiso yidhi, niyo anigu waan kugu arkay, dadkii kugu arkay. Ereygaasaa marka dhiirgeliyaan ka qaatay, asna aada u salaamaya. Hadalkaas asi wuxuu u yidhi si caadiya, laakiin aniga dhiirgelin bay ii noqotay.
Waa tahay.
Marka maalintaasi wixii ka dambeeyey, gabar Ifaan la yidhaaha magaalada Garowe timaaday, waan isku wanaagsanin, Garowe joogta, tiktokerad ahayd. Ifaan waa taqaanaa, Ifaan Mahad. Soo dhaweynteeda marka qayb ka ahaa. Kadib dadka muuqaal ay wada duduwanayeen, ayadaa marka waxay tiri, dadka o dhan muuqaal bay wada duduwanayaane, adu muuqaal maad duubatid? Oo muuqaalka muxuu tarayaa baan ku yiri, waa xasuustaa. War wax waalan baa tiri, igu tiri, kaale teleefon soo modataa, teleefon qof u dhibo, muuqaal socda TikTokgayga waa laga helayaa. Muuqaal socdaan soo duubnay, aan gacantiis haysano walaashay.
Aad ku socotiin.
Ha, aadaan u salaamaya. Muuqaalkii baa marka ayada ii tirgaraysay, ma aqaan meel aniga laga mariyo, ayadaa ii qurxisay, TikTok ayadaa gelisay, ayadana isku ataagaraysay.
Waa tahay.
Marka muuqaalkii baa ii kacay, isla maalintiiba waxaan gaaray 10,000.
3000 kusoo birtay.
3000 aan kusoo biiray, 10K baa marka gaaray. Waa u qaadan waayey. Maalintaa wixii ka dambeeyey xoog baan saaray. Marka yar waxaa jira isna oo saaxiibkayga inaan tiktoker noqdo magacan maanta leeyahay, Allah subxaana watacaala ka soko ninka sababay, nin waxaa la yihahdaa Maxamed Cumar Shariif, walaalkay aadaa ku salaamaya, marna saaxiibkay.
Waa tahay.
Meega la yihahdaa ninkaas.
Marka magacan maa kusoo gashay Goodgesi mise magac kale ku qornay?
Nin waxaa igu qornaa goalkeeper Geesi baa igu qorneyd, ilaa hadda magacayga hoose haddaa aragtid kama masixin. Marka adigu waayahan markii aan xogo aan soo kacay baa waxaan dhihi jiray, goodka kubadda cagta waa Ronaldo, maya, goodka adduunka waa Ronaldo, koodka Soomaaliyana waa ani.
Waa tahay.
Ereyga good marka saasuu ku yimi.
Marka waa iska soo gaabisay, Goodgesi ayaa ka dhigtay. Meesha goalkeeper ay ahayd.
Ha, maya, nicknamekayga hadda magaca ugu weynaa la yaqaano waa Goodgesi. Marka Goodgesi horta ereygaas saasuu ku yimi, laakiin marka hore goalkeeper Geesi baa igu qornayd labada dhinacba.
Waa tahay.
Marka ninkaas saaxiibkaya sharaf iyo karaamo, asoo shaqadiisa iga imaan jiray siduu muuqaal ila duubo, saaxib.
Waa tahay. Geesiga marka uu ka yimid asaga ma magac hore lagu yaqaan ahaa?
Niyo Geesi waa ujeedaa dee, waa dhadhaawacanahay. Geesi saasaa lagu bixiyey.
Banooni ma ku dhaawacantay?
Niyo waa iska nin iska waxaan ahaa iska foodo badan ba ah waaga yaraa. Ciyaal xaafad baa la isku dhagaxin jiray, waa taqaanaa, ciyaal weeraa la iska ahaan jiray, xaafad xaafad, waraf, dhagax, tabey, bahasha la dhaa.
Waraftuuraa ka mid ah.
Ha, marka qoladaas markaan yaraa noocaasaan iska ahaa. Marka waa kaa asxaabtaydana aad u salaamaya.
Waa tahay Geesi, waa soo gabagabaysanaynaa. TikToka markii aad soo gashay caanaad noqotay, maxay noloshaada ka bedeshay inaad caan noqoto?
Niyo nolosheeda waxay ka bedeshay waxna, niyo horta waa negative weeyaan, wadna waa positive weeyaan. Dhanka wanaagga markaan ka eego, maanta waxaan ahay dee qof albaabku istaagaan laga celidhin.
Waa tahay.
Nolosheeda horta taasay ka bedeshay. Tusaale oo kale, albaabkan hadda aan ka soo gelayay waa ujeeday.
Laguma weydiin.
Waxba lama weydiin, xagee u socotaa waxa lama oran, ayaga isalaamay, ima xabeeyey, kadibna waa iska soo galay, waad arkaysay.
Waa tahay.
Faa'iidaas oo kale uu leeyahay. Khasaaro badanna uu leeyahay.
Waa tahay, maxaa kamid khasaare?
Khasaaraha badan wuxuu leeyahay ma dagaalami kartid, tusaale oo kale.
Waa tahay.
Dadka waa iska dagaalama, ma ogtahay? Ma dagaalami kartid. Haddaad dagaalantid faara lagaa soo qabanayaa, meelaha qaar ma aadi kartid, waxyaaba qaar kuma hadli kartid.
Waa tahay, waa inaa is xirtaa marka.
Cub baa ku jirtaa.
Waa tahay, ma la dhihi karaa xabsi nololeedaada aad gashay?
Xabsi albaabka habada ka furan baan ku jirnaa, waa iska soconaa mooyaane.
Waa tahay.
Xabsi baan ku jirnaa. Qofaan ku garanayn oo ku caayaya arkaysaa, qofaan ku garanayn oo wax aadan ka halaysa inaysan jirin ku caayaya jira.
Dadku ammaanaan arka aan ku oqonaysma.
Ku ammaanayaa arkaysaa. Moor haddana waxaad arkaysaa mid shalay ku caayayay oo maantana ku ammaanaya arkaysaa.
Waa tahay.
Sportska marka waa TikTok dhibaatadaas uu leeyahay. Hadda tusaale oo kale, ciyaarihii gobollada Puntland qalad baa iga dhacay.
Waa tahay.
Bulshada reer Mudug horta waa idinka raaligelinayaa. Ninkii qaladka aan u geysta walaalkayna waa ka raaligeliyey, mar labaadna waa kaa raaligelinayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaya.
Waa tahay.
Gool baa laga dheliyey, macalin ku-xigeen anoo ah inaa aragtaan umaleynaya muuqaalkaasi. Xamaasadii baa i kacday, waxaan sameeyay inaan garan waayo, waa kab baan la baxay, ninka kab baan ku dhuftay.
Waa tahay.
Qof kale hadduu ahaan lahaa lama buunbuuniyeen, lama sheeg sheegeen, barteeda lagaga tegi lahaa. Marka
Waa wax intaad caan noqon ka horna wax laga yaaba inaad samayn jirtay, laakiin aan cidna wadi jirin ahayn.
Waxaas wax ka daran baan samayn jiray.
Waa tahay.
Cid isoo hadal qaadi jirtana ma jirto. Marka caanimada dhibaato weyn bay leedahay, mar waliba faa'iidadeeda iyo dhibaatadeeda badan.
Noloshaada dhaqaale ahaan maxay ka bedeshay?
Niyo wax ay iska bedeshay anigu ma jirto. Anigu nin shaqaystaana horta, alxamdulilah. Dadka dabarsada koombada dhigtay dee layfafka galana ma ahi, Ilaah baana ka magan galay.
Waa tahay.
Mana geli doono insha Allah, wareyso horena waa kaga bixiyey.
Waa tahay. Dhaqaale makaa soo galaa TikTok iyo muuqaalada aad duubto?
Niyo waxna ma xayeysiyo horta ani. TikTokan happy baa ku joogaa baan ku uri, farxaddaydan ku joogaa, waxna ma xayeysiiyo. Haddaad aragto qofaan waxaan xayeysiinaya waa qofaan anigu weji aan u hayo
Waa tahay. Aad lacag u qaadanaynin.
Aanan ku xirin wax sharuuda weeyaan. Lifena weligay ma ciyaarin. Aan ku caayay mute ii gal iyo aamus uma dulqaadan karo.
Waa tahay.
Waalidkaagaan caayaya mute gal ma yeeli karo.
Waa tahay.
Hooyo iyo aabbo qiimo, waalidka qiimihiisaan garanaya. Ani qof wax soo bartay baan ahay, anaa kaa sareeya, aamus baa lagu leeyahay, ma hadli kartid. Markaasaa nin hooyadaada caayaya saa u daawanaysaa, mana oran kartid hooyaday maxaa ku caayaysaa, waayo adaa isdhigay. Lax waliba halkiis dhigtaa lagu bireeyaa.
Waa tahay.
Waxyaabahan lifeka ah ku nacay waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waa tahay. Geesay, qof walba TikToka talent ku joogaa, maxaa talent adigu ku joogaa TikToka?
Niyo anigu talenti inaan ku joogo adaa ka markhaatiya, waayo 2,200,000 ma gaarin haddaanan talenti ku joogin. Anigu majaas mana xiso.
Waa tahay.
Cawaaqibka markaa taagan baan bulshada la soo wadaagaa.
Waa tahay.
Nin dee iska waxa fanin waan ahay oo mararka qaar ciyaara sports waa ka hadlaa, nin reaction ka bixiya waan ahay. Keliya anigu siyaasad baana gelin. Waa laga yaabaa maamulkaasi maalintii xafladda ay leeyihiin oo kale inaan usoo hambaliyay, laakiin dhaliil ma galo, siyaasad kale ma galo.
Waa tahay. Laakiin dhaliil iyo
Tusaale kalena waa ku sheegayaa, qofka hadduu wax qabad la yimaado, hadduu siyaasi yahay xitaa, qofkaasi inaan picturekiisa soo qaato mudnaantiisa waa siinaya.
Waa tahay. Inta badan sidoo kale dhalinyarada dhiirigelidaa talentiga iyo kusoo gala social media.
Ha.
Ma jiraa muuqaal aad ka shanlaayday inta duubtay aad soo baahisay, aad ka shanlaayday istiri alla ilahay qiyamkaaga iyo valuega uma qalmin muuqaalkaas inaad sameydo?
Anigo may, badanaa muuqaalka anigu markaan duubayo oo muuqaalan ka fiirsaday.
Dadka muuqaalka iska duubee dee iska dhigana ma ahe. Muuqaalka markaan duubo, marka hore horta anaa daawada.
Waa tahay.
Marka hore anaa daawada. Ereyga xanaf leh haddaan ku hadlay, dadka gadaal iska qabtaan ahay. Muuqaalkaas soo bilaaba haddana.
Waa tahay.
Mara weliba wax wanaagsanba bulshada.
Weligaa muuqaal inta baahis ma ka bixisa haddana?
May, waa qof dee waxaa jira waxyaabo qaaroo dee qofka ku dhahaya iga saaroo kale, qof aad la kaftamay sidoo kale uu ku dhahaya yara saaxib ah waa iga saaroo kale, waa ku tixgelinayaa.
inuu gadaal kasoo Waa tahay.
Waa kaa.
Dhalinyaro inta badan hadda si ay followers u helaan ama ay daawasho u helaan, waxay sameeyaan in ay waxyaabo qaldan sameeyaan, sida gabdhahoo kale inay jirkooda soo bandhigaan. Maxaa is leedahay way ku kalifaysaa qof dhalinyaro ah oo fursado badan heli kara oo caan ku noqdo inuu waxa sameeyo?
Niyo horta sifada ugu weyn ee TikTok dadka ay u adeegsadaan waxaa ka mid ah views. Wax kasta loo sameynaya adduunka waxaan ugu necb, adduunka maxaan ugu necba tahay, adduunka waxaan ugu necbanahay naag isqaabisa, adduunka maxaan ugu necbanahay, waxaan ugu necbanahay hebel hebel, adduunka maxaa ugu necban tahay, adduunka maxaan ugu necban. Aakhirkii kan ugu dambeeya wuxuu leeyahay adduunka waxaan ugu necbanahay qof nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku sallin waaye baan ugu necbanahay. Ku salli xabiibkaaga. Kama ahan inay nabiga ku salinayaane, Followers ku raadinayaan.
Followers ku raadinaya.
Waayo wax laga bilaabo fiiri adi, waxaan adduunka ugu necbanahay saan iyo saan, adduunka waxaan ugu aakhirkii nabiga lagu soo gabagabeynaya.
Waa tahay. Marka nabigii followers ku raadsanaya.
Ha, marka dadka waxaan leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mudnaan buu naga mudan yahay. Waa karaamo badane, waa sidqi badane, waa daryeel badane. Adduunkan qofkii soo mar waa kii ugu qiimaha badnaa, waa macalinkii adduunka. Marka Nabi Maxamed haddaad views ku raadinayso si nabdoon oo caadiya dee, amba waan idhahdaa maalinta jimcaho kale oo maanta maalin jimcaha ee nabiga aan ku wada sallino, shakhsiyadeedaan dhahaa, ceeb ma aha. Laakiin dad markaa nin sheekha ila soo hadlay, subxaanaka yaa cadiim waa adeegsan kartaa buu yidhi. Hoo baarudna waa adeegsan kartaa, wa min alaayaati ka reeb.
Waa tahay.
Marka qofka moogtaa balliq cani walow aaya way moogta, qofka aayad hadduu kusoo gaarsiiyo
Wayna qaadataa.
Dhegsiis lama noqdo moogta. Waagan iskuulka dhiganaya waxa la dhihi jiray moogtahay, idnaan laa yatacallamaani, qof xishood badan iyo qof kibir badan labada wax ma bartaan moogta, ama qof isla weyn. Marka sheekhaasina aadaa u salaamayaa. Maalintaas ay ugu dambeysay horta wa min alaayaati inaan dhaho, laakiin muuqaaladeeda hore haddaa aragtid
Waa ku jiri jireen.
Ha.
Marka axya
Hadda waa soo koobay, hoo baarud axyaa dunya axyaa zaman baan ka dhigaa.
Labada isku qaataa.
Labada isku qaataa.
Subxaanaka ya cadiimna waa joojisa ayadana.
Subxaanaka ya cadiim waa joog, laakiin waxaan ka yaaba markaan arko subxaanaka ya cadiim waa dhahaa, waa subxaanaka ya cadiim dee waa ereyga iska caadiya. Ereyga hoo baarudna dee waxa weeyaan waxaa la cajibtoo kale weeyaan.
Marka ma kelimad af Soomaali miya, ma Carabiya, mase waa Talyaani?
Iska hoo baarud dee waa nin wariyaha oo mihnada wariyaha ku jira, abwaanna ah oo Soomaalida oo dhan laga yaqaano geyga Somaliland weliba, Cabdi Cabdi Good baa dhihi jiray.
Good
Marka asaa dhihi jiray hoo baarud, waxyaabo ka yaabuu dhihi jiray, war waxaan waa hoo baarud.
Waa tahay.
Marka Cabdigood aan aad u daawan jiray, asna waa salaamaya marka.
Heesaad marka qaar aad macnaysaa, ma abwaan ata adugu?
New abwaan maahay, laakiin neefta abwaana ay soo gaartay. Marka waa kaa.
Waa tahay.
Ha.
Maxaad ku doorataa in aad macnayso kale?
Neo
Maqaladaad ka soo saartaa, ma erey aad u bogtaa dadka la wadaagtaa?
Neo may, heesaha horta badanaa dee waa kuu sheegay marka horeba, heesna waa mel abaal baan ku yiri, heesna waa hees caadi ah, heesana waa heesa anti ah. Hadduu beerka qaybsamo bar baan adiga ku siin lahaa, wadnayga bixidana kuu bixinaya, kaagana waa la bixi lahaa. Iska mel abaal wey sooma?
Waa tahay.
Beerka miyaa qaybsamaya siinaysa kaad mogta?
Waa tahay.
Waqti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuudku leeyahay sabool cayra baa garan, laxaad caafimaad qaba cuuryaan heetiyaa garan, dhalaan iyo caruurnimo duq curoobe baa garan, aayadaha cibrada sida caalamkii dhigtaa garan. Hadda qof jaahila aayad maanta o dhan haddii lagu akrinayo Garan karo.
Ma garan karo.
Marka waalid iyo canaantiina agoon ciilsilaa garan. Marka waalidka qof markuu arko qof kala canaananaya waalidkii, adiguna agoon aad tahay. Tusaale oo kale xalay hees hooyaa la shiday, dadka caadi way qaadayeen.
Waa tahay.
Aniguna waa ooyayey. Hooyaday tusaale aniga iga maqan, Ilaah baa iga oofsaday, laakiin agoon ciilis, waalid iyo canaantii Agoon ciilsilaa garan.
agoon ciil.
Ha, marka
Muxuu ahaa dareenkii ku goonida ahaayee ku damqaaya markaas?
New hooyo waa hooyo, waa lama huraan haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahay. Hooyaday Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo. Hooyada waa jeclahay xaqiiq marka ka hadlo. Anoo yar bay dhimatay.
Laakiin booskii hooyanimo mar waliba wuu ii banaan yahay. Marka hooyaday insha Allahu tacaala Jannatul Firdaws aan Ilaahay weydiinaya. Hooyooyinka Soomaaliyeedna sidoo kale inta noolna Allah xafdiyo. Marka hooyo ha laga faa'iidaysto. Dhalinyarada maanta waxaan leeyahay qof waliba hooyadii kusoo gaaray. Waatuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri qaali umu, qaali umu, qaali abuuka, saddex jeer hooyo yiri.
Yaa xaqnimo badan.
Marka hooyo cageeda hoosteeda jannada ku jirtaa kuma taystaan leh.
Geesi, ninka dhalinyarada ee maanta hooyadiis nooshahay ee laga inuu caasi ku yahay, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi dee sidaad og tahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo mambar saaran buu saddex jeer aamiin yiri. Asxaabtiina weydiiyeen oo ku yidhaahdeen saddex jeerba aamiin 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 tiraye, maxaa ula jeeday? Malakul Jibriil baa ila hadluu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri bil Ramadaan ninkii soo gashay ka faa'iidaysan waaye, adigu ha nin hooyadii labadiisa waalid kusoo gaaray oo janno kuma taysan waayena saas oo kale, nin magacaaga la soo qaaday kugu sala waayena sidaas oo kale. Marka darajadaas waa dareemi kartaa hooyada darajo ay leedahay. Ha, Qur-aankana lagu sheego hooyo. Marka hooyaha laga faa'iidaystaan leeyahay, haddii kaa geeriyootayna u duceey. Marka waa kaa waajibka saaran waay.
Ugu dambeyntii Geesi, maanta haddii lagu dhihi lahay wax noqo aan ahayn tiktoker inaad noqotid ama inaad ciyaaryahan, maxaad noqon lahayd?
Niyow, qof horta waxaan noqon lahaa maanta haddii qof waxaan noqon lahaa odhan lahaa, waxaan noqon lahaa sida hadda aan ahayba, qof samafalo waan ahay. Marka qof samafalaan noqon lahaa Dadka caawiya.
oo dadka caawiya.
Haddaba waan caawiyaa mararka qaar, laakiin uma badni. Laakiin insha Allah haddaan rajeynaya inuu ina soo jeesto qof samafalaan noqon.
Dadka samafal ka shaqeeya inta badan, inkastoo ay wax wanaagsan qabtaan, haddana waa la dhaliilaa. Waxaa la yidhaha yacni si qaldan bay u isticmaalaan gargaarka loo soo dhiibo. Marka ma aaminsan tahay in arrintaas jirto?
Niyow, horta qof dhaliilaya haddaa aragtid, ninkan shalay had samafalo ma ahayn, maanta hadduu samafalo noqday oo Ilaahay u gartay, adiga ku taageer.
Laakiin qofkii wasiir ahaa inuu bilo kadib asagoo samada maraya la arko, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba, soo shaki ma gelin karto, ma abuur?
Tusaale yar baan ku siinayaa. Anigu bisha Ramadaan hadda, bisha Ramadaan keliyaan anigu badanaa xoogga saaraaho, waa aragtaan umalaynayaa. Raashin baan dadka siiyaa, raashinka lagu soo idmaa. Tusaale oo kale, qofka adu markaad had wax soo dirsanaysid oo kale, raashinkaas maxaa ku baxay markaa tiraahdo qiimihiisa aan kuu sheego, badanaa dadka waxbay soo raacayaan ay ku yidhaahdaan intaasna adaan kugu talagalay oo ka dhigo bajaaj raac iyo shaashaahaga ka dhig.
Laga yaaba inay ku baxdo shaqadii markaa dadka u geynayso kale, transportation.
Marka qofkan ani hadduu wax isiiyey, dee anuu isiiyey. Hebel hadduu wax igu soo dhiibana, dee hebel igu soo dhiibay.
Intaadan gargaar noqon ka hor ma heli lahayn samafalkaas?
Ma heli lahayn. Anigu meel haddaan iska fadhiisto ma heli karin. Laakiin markaa samafalo noqotay, qofka marka $100 aad tiraahdo hebel $100 u baahan yahay, qasab waxaa qofka wax soo dirayo inuu wax kuu soo raaciyo. Badanaa dadka way isticmaalaan, dadka wax soo diro, anaa xaaladdaa ku sugan ma ogtahay, way isticmaalaan, waxay yidhahdaan kontonkaana adaa leh, boqolkaana hebel iga gaarsii. Marka qofka kontonkiisa haddii loo soo diray, kontonkiisa Ilaahay u barakeeyey. Marka dadka kale iska daayaan leh.
Waa tahay. Gabagabadii, nin dhalinyaraha tahay, duruufo nololeed soo maray, marxalado kala duwan hadda wajahaya, fariintaad ugu dambeysa ee aad nala wadaagi lahayd barnaamijka, maadaama uu la hadlayo dhalinyaro, maxay tahay fariinta aad nala wadaagaysid ee aad dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada gaar ahaan aada u dirayso?
No, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof waliba Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay dalkan annagaa iska leh, horta dadkiisana waa innaga. Dalkan sidaan annaga ka dhigna unbuu noqonayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay qabyaaladda ha laga fogaado, dalka dhisitaankiisa ha loo soo jeesto, waa hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya maalin waa istaagaysaa. Shalay waa la gurguuranaya sida dogtax, maantana hal lug baa lagu taagan yahay. Maalin waxaa dhici doonta Soomaaliya socotaa la arki doono insha Allahu tacaala. 2006dii meeshaan joognay maanta ma joogno, xaqiiq markii laga hadlo. Marka dhalinyaro iyo qabyaaladda ha laga fogaado. Qabiilkaaga sheego ceeb ma aha, laakiin nin qabiiliya ha noqon, nin qabyaaladiista ha noqon, qabyaaladiistana ha noqon. Qabiilkan waa litacaarafu. Marka Ilaahayna ha laga baqo, Salaadaha la tukado, masaajidada ha la camiro, samafalka waalidkana ha la sameeyo, biril waalideynka ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Marka intaasaan leeyahay.
Aada amaas tahay Cabdulaahi Cali Shiine oo loo yaqaano Good Geesay ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Tan iyo kulantadan waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, fi amaan illah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.